Soo xushay iyo akhyaarta codka dhiibanaysa iyo akhyaarta la dooranayo, dhammaan shaqaalaha ka socda hay-adda doorashooyinka, ciidanka booliiska, saxaafadda iyo dadka kale martida ah ee ka soo qayb galay inay eegaan doorashadani siday u dhacayso, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad ka warqabtaan, shalay guddi sare oo saraakiil sarsare ah oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo anigu aan hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada madaxda ku-meelgaarka ee Baydhabo, annagoo mathalayna guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan anigoo ah guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka ee dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexe ee Xamar. Ujeeddada ugu weyn ee aanu u nimi waxay ahayd inaannu fiirinno oo aannu eegno sida amniga guud ee gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amniga guud uu yahay iyo inay doorashadu si amni ah ay ku dhacayso. Annagu mas-uul kama nihin qaabka doorashada ay u dhacayso, habraaceeda iyo nidaamkeeda iyo waa la soo dejiyey, qolooyin kalea ku shuqul leh. Annagu waxaanu u nimi amniga doorashadaasi dhacaysa inay amni ku dhammaatay oo si amni ay u dhacday. Waxaanu mas-uul ka nahay ergada meeshan ku soo xerootay amnigooda, odayaasha soo xolay amnigooda, musharaxiinta la dooranayo amnigooda, ee shaqaalaha ka shaqaynaya FIID ee loo xilsaaray doorashadan habsami socodkeeda inay maamulaan amnigooda, qalabka la keenay meesha tan amnigooda, saxafiyiinta iyo dadka ka shaqaynaya guud ahaan meesha doorashada lagu qabanayo amnigeeda ayaa boliisku ka mas-uul yahay. Waxaanuna u nimi inaannu eegno in si amni ah ay hawshaasi u socoto. Qodobka koowaad aanu u nimi waa midkaa. Qodobka labaad waa inaannu indhaindhayno amniga guud ee dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagana qorshihiisa iyo muxuu ahaa talagalkiisa aanu ku talagalayno sanooyinka soo socda, isagana inaannu degmooyinka iyo gobollada uu ka kooban yahay aanu iyagana fiirinno, iyadana waanu u nimi. Waxaa kaloo iyadana aanu u nimi oo iigu weynayd oo qodobka koowaad bay ii ahayd waxay ahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mid federaalah iyo mid dowlad goboleedku leedahayba, inaan uga mahad celiyo hawshii adkayd ee ay dhow dhabareedeegeen ee maalintii la magacaabay guddiga amniga doorashooyinka qaranka ee dalka oo dhan. 2019-kii bay ahayd bishii Agoost haddaanan khaldanayn markii la magacaabay guddiga amniga doorashooyinka, taliyaha booliiskana la yidhi isagaa ka mas-uulah dowlad goboleedyada oo dhan. Ee booliiskii hawshaa waday oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, maanta aan u malaynayo inay noogu dhammaatay si amni ah. Waa ku celinayaa ereygaas, si amni ah oo aan wax dhibaato ah ka dhicin. Waxay ka mas-uulka ahaayeen shirarkii, ergooyinkii la qaadayey, la soo celinayay amnigooda.
Booliiskii hawshaa qabtay inaan hortiinna iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda uga mahad celiyo ayaan Baydhabo u imi. Xamarna ama magaalada Muqdisho, magaalo madaxdana sidaasoo kale la wadaageen, dowlad goboleedyada kalena sidaasoo kale. Aan waxaan ugu dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka soo baxeen mas'uuliyaddii amniga in doorashadaani si amni ah ku dhammaato dowlad goboleed kasta oo ay ka dhacayso. Ilaa haddeer wax weyn oo shilahay uusan ka dhicin. Taasna waxaa u sababa marka u horeysa Ilaahigii noogu gacanqabtay ee nagu alhaamiyey. Midda labaadna, qorshaha guud ee ay dejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku taxalluqay ee hirgelinta doorashooyinkaas inay ku dhammaadaan, iyagoo wakhtiga doorashooyinka aad og tihiin inay jiraan isjiidjiid siyaasadeed uu jiro, annagase ay mas'uuliyaddeenna ahayd inay ku dhammaato si amni ah. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa abaal ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee taariikhdu xusi doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedyada kale oo dhan inay la qabaan tan aan maanta halka ka jeedinayo inay gaari doonto. Ciidanka booliiskana aanu ugu mahadnaqayno hawsha ay qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.